Jamco wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade. Xilli ay dadka malaayiinta ah ee ku dhaqan marinka Gaza wajahayaan macluul aad u daran oo ka dhalatay go'doominta arxandarrada ah ee maamulka Israa'iiliyiintu ay ku soo rogeen muddada dheer, ayaa waxaa bilowday olole ballaadhan oo la doonayo in lagu jabiyo go'doomintaasi nacabnimada ah ee kaliftay in malaayiin bani aadanu ay wajahaan mid ka mid a macaluushii ugu darrayd ama abaartii ugu xumayd ee dadsamee ah ee dunidan guudkeeda soo marta. Ilaa iyo afar kooxood oo caalami ah ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u xoog badan oo dhinaca badda ah oo kolonyo gaadiidka badda ah ay ku wajahayaan ciidamada Israa'iil ee ku xeeran marinka Gaza. Waxaana ololahani lagu magacdaray ama lagu sheegay ololihii ugu weynaa ee taariikhda dunida soo mara ee la doonayo in loogu gurmado bani aadan ay go'doomiyeen bani aadan kale, kuwaasi oo haba yaraate ee aan haysanin baad iyo biyo ay ku noolaadaan maalmo kooban dunidan guudkeeda. Arrintani ayaana waxaa looga gol leeyahay in indhaha caalamka ee ka sii jeedsaday marinka Gaza dib loogu soo jeediyo. Dhaqdhaqaaqyadani oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ayaa waxaa hormuud u ah in ka badan 50 doomood ama 50 maraakiibta yaryara, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadooda si weyn haatan looga dareemayo biyaha badda dalkaasi Tunisia. Warbixinno kala duwan ayaa laga qoray, waxaana jeclahay in aan halkan idinkula wadaago bal hadda mid ka mid a warbixinaha ku saabsan kooxdani badmaaxayaasha ama badmareennada ah ee doonaya in ay jebiyaan cunaqabataynta ay Israa'iil iyo xulafadeedu ku soo rogeen marinka Gaza. Waxaa si guud dhaqdhaqaaqani looga dareemayaa baa la yidhi caalamka oo dhan, iyada oo dadka u ololeeya arrimaha bani aadamnimaduna ay haatan waxa ugu badan ee ay ka hadlayaan ay noqotay arrinta Gaza. Haddaba doomo badan oo ay saaran yihiin dad ololeeyayaal ah oo heer caalami ah ayaa waxa ay ka ambabaxeen dalka Spain 1da bishani November, waa muddo 5 maalmood laga jooga ayaga oo sheegay in ay qayb ka noqonayaan dhaqdhaqaaq ballaadhan oo la doonayo caalami ahaan in lagu soo afjaro go'doominta ay Israa'iiliyiintu ku hayaan marinka Gaza. Kolonyadii ugu horreysay ee ahayd dhaqdhaqaaqaasi doonaya in ay soo afjaraan go'doominta marinka Gaza ayaa waxa ay kaxaysteen amaba ay ku joogaan baa la yidhi maraakiib yar yara oo nooca rayidka ah oo ay saaran yihiin dhaqdhaqaaqayayaal ama aktifiistayaal, kooxo samafalayaal ah, dhaqaatiir, badmaaxayaal iyo sidoo kale sahay bani aadannimo oo loo qorsheeyey in ay gaadhsiiyaan dadka reer Gaza. Waxaana ay ka ambabaxeen baa la yidhi dekedda magaalada ama dekedaha kala duwan ee dalka Spain qaar ka mid ah 31kii bishii Agost. Ugu dambayntiina 1dii bishani November ayaa kolonyadaasi ay u dhaqaaqeen baa la yidhi dhinaca dalka Tunisia, halkaasi oo maalinnimadii shalay ahayd ee 4tii bishan Sebtembar ay kaga biireen ama ay kula kulmeen kolonyo kale oo iyaguna caalami ah oo u dhaqaaqaya dhinaca iyo marinka Gaza. Labadaasi kooxood ayaa maalinnimadii shalay ahayd isku biiray. Sida aad muuqaalka ka aragtaanna waa muuqaal yar oo kooban oo laga duubay oo muujinaya kadib markii ay isku yimaadeen labadaasi kooxood oo iyagu isu diyaarinaya in ay hal mara u dhaqaaqaan dhinaca iyo marinka Gaza. Qabanqaabiyayaasha ayaa ku tilmaamay tallaabadani Global Sumud Flotilla in ay tahay howlgalkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca badda ah ee Gaza lagu gaadhayo, iyada oo ay howlgalkani isugu yimaadeen in ka badan 50 markab iyo weliba wufuud ka kala socota in ka badan 44 dal oo lixda qaaradood ee dunida ka soo kala jeeda.
Sida laga soo xigtay Global Sumud Flotilla, wufuuddani ka kala socota 44ta waddan ayaa horay u ballanqaaday in ay u shiraacan doonaan dhinaca iyo magaalada Gaza, taasi oo qayb ka noqonaysa baa layidhi howlgalkii ugu weynaa ee dhinaca badda ah ee la doonayo in lagu jabiyo ama lagu soo afjaro go'doominta sharci darrada ah ee Israa'iil ay ku soo rogtay marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waddamo ka kala socda ama daneeyayaal ama ololeeyayaal ama actifistayaal ka kala socda baa layidhi lixda qaaradood ee adduunka ayaa ka qayb qaadanaya qulqulka biyaha lagu jeexayo ee lagu gaadhayo marinka Gaza, waxaana ka mid ah waddamada ay ka kala yimaadeen dadkani badjeexayaasha ah ee doonaya in ay soo afjaraan go'doominta Israa'iil ee marinka Gaza actifistayaal ka soo jeeda dalka Australia, Brazil, South Africa iyo weliba waddamo badan oo dhinaca Yuruba. Sidoo kale koonfurta fog ee qaaradda Asia ayaa iyaduna qayb ka ah ololeeyayaal ka soo jeeda oo iyaguna haatan ku wajahan dhinaca iyo marinka Gaza si ay uga qayb qaataan soo afjaridda cadaawadda axmaqnimada ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto. Sida laga soo xigtay kooxda ka qayb qaadanaysa ama kooxaha ka qayb qaadanaya ololahani ballaadhan ma aha kuwo xidhiidh la leh dowlad ama xisbi siyaasadeed ee waa dad actifistayaal ah oo haba yaraate aan ku lug lahayn wax siyaasad ah, doonayana keliya in lasoo afjaro cadaawadda gaamurtay ee shacabka reer Falastiin. Howlgalkani waxaa abaabulay baa la yidhi afar isbahaysi oo waaweyn oo heer caalami ah oo ay ku jiraan kooxo ka qayb qaatay dadaaladii hore ee dhulka iyo badda lahaa ee lagu gaadhayay marinka Gaza, balse ay Israa'iiliyiintu fashiliyeen. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo GMTG ee caalamiga ah, kaasi oo horay loogu yaqiinay baa layidhi Global March to Gaza, waana dhaqdhaqaaq aasaasi ah oo u abaabulan hab ficil iyo wadajir ah oo caalami ah si loo taageero dadka tabaalaysan ee marinka Gaza loona jabiyo go'doominta ay cadaawadda ku dheehan tahay ee shacabka reer Falastiin lagu hayo. Gruubka labaad ee ka qayb qaadanaya ololahani ballaadhan ee lagu jabinayo go'doominta Israa'iil ku soo rogtay marinka Gaza ayaa waxaa qayb ka ah kooxda lagu magacaabo Freedom Flotilla Coalition, FFC, oo leh baa la yidhi khibrad 15 sano ah oo howlgallo dhinaca badda ah ay ku sameeyeen, ayna ku jiraan dadkii yacni horay u tegey marinka Gaza sida Madeleine iyo weliba Handala. FFC waxay bixisaa baa la yidhi talo, gacan, hagid iyo weliba taageero howleed oo dadaalada hadda jira ee lagu jebinayo xanibaadda Gaza kaalinta koowaad ka qaadanaysa. Waxaana kooxdani FFC ay sheegeen qaab sharciya inay tahay in loo wajaho qaabka jebinta go'doomintan, iyaga oo kula dardaarmay baa layidhi ama ku booriyey kuna dhiirigeliyey actifistayaashu inaanay ka gabannin culays kaste iyo cadaadis kaste oo ay kala kulmaan ciidamada Israa'iil. Waa sida hadalka loo dhigay. Gruubka saddexaad waa waqooyiga Afrika, dabcan qolo ka soo jeeda, waxaana lagu magacaabaa baa layidhi kooxdaasi Maghrib Sumud Flotilla, horeyna waxaa loogu yaqaanay Sumud Convoy, waana hindise ku salaysan ama uu saldhiggiisu yahay waqooyiga Afrika oo fulinaya howlgallada wadajirka ah ee la doonayo in gargaarka lagu gaadhsiiyo dadka reer Gaza, taageero bulsho iyo mid walaaltinimona loogu muujinayo shacabka guud ahaanba reer Falastiin, gaar ahaan kuwa haatan xanibaaddu ay saaran tahay ee reer Gaza. Gruubka afraad ee ugu dambeeya ee ka qayb qaadanaya ololahani ballaadhan ee lagu jebinayo xanibaadda ama go'doominta marinka Gaza ayaa waxaa lagu magacaabaa Sumud Nusantara, waana kolonyo dad ah oo aad u badan oo ay hogaaminayaan baa la yidhi xubno ka socda ama dhaqdhaqaaqayaal ka socda dalka Malaysia iyo 8 waddan oo kale, kuwaasi oo ujeeddadoodu ay tahay in la jabiyo go'doominta Gaza iyo in la kobciyo midnimada dalalka caalamka, gaar ahaan dunida islaamka, si laysaga kaashada baa la yidhi dhibaatooyinka waaweyn ee dhici kara sida tan hadda ka taagan marinka Gaza. Arrintani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Greta oo iyadu bishii Juun horraanteedii koox ay hogaaminayso ay isku dayeen in ay jebiyaan go'doominta marinka Gaza ay Israa'iiliyiintu ku soo rogeen, balse Israa'iiliyiinta ayaa gacanta ku dhigay iyada iyo 12 xubnood oo kale, kuwaasi oo ugu dambayntii ay ka tarxiileen dhulka la haysto ee reer Falastiin. Goor hore oo subaxnimadii maanta ah, waa Jimcaha maanta, ayaa gabadhaasi mar kale ay la hadashay warbaahinta, waxaana ay sheegtay in ay diyaar u yihiin iyada iyo kooxdeedu qiimo kaste oo uu ku kacayo ilaa iyo heer naf hurida in ay ku wajihi doonaan iska caabinta ciidamada Israa'iiliyiinta ee ay aaminsan tahay in ay dadaal xoog leh ku bixin doonaan sidii ay u baajin lahaayeen 50-ka doomood iyo boqolaalka dadka ah ee dhaqdhaqaaqayaasha ah ee la socda ee doonaya in ay jebiyaan xanibaadda ama go'doominta marinka Gaza. Waxaana ay tidhi gabadhaasi lagu magacaabo Greta, kama niyad jabi doonno, kuma niyad jabi doonno, namana waabin doonaan hanjabaadaha aan sal iyo raad toona lahayn ee mas'uuliyiinta Israa'iil ay durban nagu bilaabeen. Waanan wadaynaa u adeegidda, waanan ka hortegaynaa dacaayadaha ay adeegsanayaan ee dhinaca siyaasadda iyo iskudayga joojinta howlgalkanaga ay uga gol leeyihiin. Waxay sii wadaan oo ay sii xoojiyeen xasuuqa iyo gabood fallada ay ku hayaan dadka shacabka ah ee birimageydada ah ee aan isdifaaci karin ee ku sugan marinka Gaza, iyaga oo isku dayaya in ay joojiyaan cid walba oo doonaysa in ay halkaasi gaadho, sidoo kalena aamusiiyaan cid kaste oo isku dayda in ay ka hadasho arrimaha dhibaatada marinka Gaza ka taagan. Waxay nagu samaynayaan handadaad, cabsigelin iyo cagajuglayn joogto ah, iyada oo sidoo kalena ay sii kordhinayaan xasuuqa axmaqnimada ah ee ay ku hayaan dadka aan isdifaaci karin ee reer Falastiin. Hadafkayagu waa cad yahay, waa in aanu si nabad ah oo waafaqsan sharciga caalamiga ah mar kale iskugu dayno in aan jebinno go'doominta fulaynimada iyo sharci darrada ah ee Israa'iil ay ku hayso dadka tabaalaysan ee marinka Gaza. Taariikhda ma aanan maqal bani aadan la go'doomiyey oo goob la isugu keenay oo aan ka bixi karin halkaa, dushana laga duqaynayo, dhulkana laga weerarayo. Tani waa taariikh ceeb ku ah dunida oo dhan. Waxaanan dowladdayda iyo dalalka caalamkaba ugu baaqayaa in go'aan cad ay ka qaataan sidii loo joojin lahaa ficiladani waxashnimada ah ee ku socda marinka Gaza. Taasi waxay ahayd gabadha reer Swedish ee iyadu horeyna isugu dayday in ay u tagto marinka Gaza, balse ciidamada Israa'iil ay xeebaha badda Mediterraneanka ka qabteen iyada iyo weliba kooxdii la socotay, ugu dambaynna ay ka masaafuriyeen Israa'iil. Haatanna waxaa qayb ay ka ahayd doonyihii ka soo dhaqaaqay magaalada Barcelona ee dalka aan idhaahday Spain, kuwaasi oo maalinnimadii shalay ahayd xeebaha dalka Tunisia ay iskaga biireen koox kale oo iyaguna ololeeyayaal ah oo ay u wada dhaqaaqeen ama u wada ruqaansadeen dhinaca iyo marinka Gaza. Tallaabadani la doonayo in lagu jabiyo soo laguna soo afjaro go'doominta marinka Gaza ayaa si weyn haatan warbaahinta caalamku ay u qaadaadhigaysaa. Shucuubta kala duwan ee dunida ayaana durba waxa ay bilaabeen mudaharaadyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka socda baraha bulshada, iyada oo lagu wado kooxahani ugu dambayn 10-ka bishan in ay gaadhaan ama muddo 5 maalmood ah inay ku gaadhaan. Kolkii hore toddobaad ayaa loo qorsheeyey, laakiin cadaadisyo kala duwan oo dhinaca cimilada ah ayaa suuragal ka dhigaya laleeyahay dib u dhac ku yimaada maalin ama labo. Marka bishan aynu ku jirno 10-keeda ilaa iyo 8-deeda ayaa ay dhaqdhaqaaqayaashu ku beegan yihiin magaalada Gaza ee dhacda badda Mediterraneanka. Arrintani ma aha markii koowaad ee laysku dayo. Waxay noqonaysaa inta uu socday dagaalka marinka Gaza dabcan markii saddexaad. Bishii Juun ayaa gabadha lagu magacaabo Greta Thunberg iyo xubno la socday ay bilaabeen ololahan, balse Israa'iil baa ka hortagtay. Kadib bishii Juulaay ilaa 1500 oo qof oo siyaabo kala duwan yacni ku soo galay ayaa waxa ay damceen dhinaca dalka Masar in ay ka gudbaan, iyaga oo wada gargaar qaarkood ay gacmaha ku wadaan, qaarna ay gawaadhi iyo wax soo saareen. Laakiin ciidamada Masar ayaa gaashaanka u daruuray oo dadkii xabsiga u taxaabay, iyaga oo jirdil ba'anna u geystay. Ugu dambaynna halkaasi ayaa uu ku fashilmay dhaqdhaqaaqii la doonayey in lagu jebiyo go'doominta ama siijka ay ciidamada Israa'iil iyo xulafadoodu ku soo rogeen marinka Gaza. Haatan ayaa mar kale si xawli ah oo weliba aad u xoog badan ay dhaqdhaqaaqayaal caalami ahi u doonayaan in ay ku soo afjaraan go'doomintani arxandarrada ah ee galaafatay nolosha carruur iyo dad badan oo waayeel ah, kumanaan qofna ay bogga dhulka ugu hayaan iyaga oo aan haynin haba yaraatee wax luqmad ah oo ay afka geliyaan, biyana warkeed badda. Duqaymaha iyo madaafiicda goobta ee bad iyo berriba lehna ay si aan kala joogsi lahayn oogu socdaan. Maalin walbana waxaa dhinta tobannaan qof oo gurmad iyo gargaar iyaga oo doonaya goobo la sheegay in wax lagu bixinayo ay ku laayaan ciidamada Israa'iil. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kana baryaynaa in uu dadkaasi isaga ayaa awoode ka dulqaado masiibada iyo dhibaatada ay ku hayaan cadowga manaxaanka ah ee adduunka oo dhan ka kooban ee isugu tegey dadkaasi, kuwa daalimiinta ahna uu abaalkooda ugu dhaqsado oo durba uu Alle subxaanahu wa tacaala uu qabto. Mujaahidiinta iyo kuwa garab taaganna waxaan rajaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala in uu guusha kama dambaysta ah gacantooda soo geliyo oo ay noqdaan kuwo dhibkii iyo shiddadii iyo qaxarkii ay soo mareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelo farxad, raynrayn iyo barwaaqo. Aynu u wada ducayno, waa maalin jimco ah ee walaalaheenna reer Falastiin, shacabka iyo ciidankoodaba Rabbi subxaanahu wa tacaala gurmad iyo gargaar deg deg ah oo xaggiisa ah ha gaadhsiiyo oo ha ugu deeqo. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado.